Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanon wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxay heleen xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka ka tirsan. Shirar hoose oo ka socda magaalada Muqdishona waxaa lagu go'aamiyey in la cuuriyaamiyo qorshaha wax kabeddelka dastuurka ee la doonayo in bishan lagu soo gabagabeeyo dhammaystirka dastuurka. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, gaasow aamuse, gaasow, gaas, gaas, abo aamusa, gaas aamuse. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Waxaad si toosa uga daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka ee Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey, ex madaxweyne Farmaajo iyo ex madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo gacanta ku dhigay xildhibaanadii ugu badnaa ee baarlamaanka ka tirsan, doonayana in la cuuryaamiyo qorshaha dhammaystirka dastuurka ee wax looga bedelayay toddobaadyadii aynu kasoo gudubnay. Dhaqdhaqaaqa ay wadaan iyo shirar ka dhici doona magaalooyinka Garowe iyo Nairobi ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku astaysan tahay 9-ka bisha Maarso 2024-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horeyna usoo noqday madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo dowladdii buuxday ee dalka ay yeelatay 5 sano ka hor, ayaa waxaa muuqata in hadda ay wadaan abaabul xoogan. Waxaana la warinayaa in xildhibaanadii ugu badnaa oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ay gacanta ku dhigeen oo ay ku qanciyeen fikirka ah in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka. Xildhibaanadan oo si hoose ugu tegayey Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laba guri oo aada isugu dhow ka degan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay qaateen fikirka ah in la joojiyo wax kabeddelka dastuurka oo si xasaasi ah u socday, doodiisna baarlamaanka ay haraysay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in macquul ay tahay maalmahana soo aadan in la arki doono xildhibaano badan oo mucaaradi doona nidaamka wax kabeddelka dastuurka iyo qaabka wax loo wado. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii uu kasoo degay magaalada Muqdisho wuxuu si cad u sheegay in wax kabeddelka dastuurka aysan xilligan habbooneen, islamarkaana loo baahan yahay in la geliyo cod aqlabiyad leh oo saamileyda siyaasadda ay qayb ka noqdaan, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii wadatashi wax walba lagu qaban lahaa. Isaga oo ku sugan Dooxa ayuu Farmaajo ka digay in haddii dastuurkan isbeddel lagu sameeyo waxyeello xoogan uu u geysanayo hanaanka awood qaybsiga ee beelaha Daarood iyo Hawiye ay wax ku qaybsadaan marka loo fiiriyo hoggaanka ugu sareeya dalka, taas oo uu Farmaajo aada uga gubtay, islamarkaana tilmaamay in wax laga bedelo dastuurka inay u baahan tahay in saamileyda dalka laga qaybgeliyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi wuu diiday. Sheekh Shariif Sheekh Axmed markii horeba seeftiisa bannaanka ayay u tiilay oo baarlamaanka ayuu ka hadlayey. Wuxuu barihiisa bulshada kusoo qorayey inuusan ku qanacsanayn hanaanka dhammaystirka dastuurka, islamarkaana la joogo xilligii wax walba wadahadal lagu dhammayn lahaa, dowladnimada walaal walaal lagu keenayna xilligan in qof keliya uu go'aan gaaro aysan wanaagsanayn. Xaaladda markay halkaasi taagan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay nin mar xil soo qabtay amaba siyaasi ah oo hadda xil inuu qabto doonaya, gaar ahaan ay u calaamadeysan tahay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo socda, aniga tale kama gelinaya dastuurka, aniga ayaa madaxweynaha dalka ah, go'aanka ugu dambeeya ee dhammaystirka dastuurkana aniga ayaa qaadaya. Caadiyan Soomaaliya marka olole doorasho lagu jiro, qof kasta oo madaxweyne isku soo taaga waxuu yidhaahdaa waxaan ka shaqaynayaa dhammaystirka dastuurka. Marka waxaa la leeyahay siyaasi kasta wuxuu doonayaa, daawade, inuu isagu dhammaystirka dastuurka ku guulaysto oo dowladdiisa imaan doonta ay ka shaqayso. Sidaa daraaddeed ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u qaatay go'aan rasmi ah oo ku saabsan inuusan ogoleen in cid isaga aan ahayn laga talageliyoba ama laamaha dowladda cid aan ahayn laga talageliyo arrimaha dhammaystirka dastuurka. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulamadooda xasaasiga ah si hoose ayay u wataan, waxayna doonayaan awooddooda siyaasadeed inay soo bandhigaan. Waxaa sidoo kale la warinayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay macquul tahay in shirarka qaar ay ka dhigaan waadix, warbaahinta ay u yeeraan, ay yidhaahdaan dalkan meel qaldan ayuu ku wadaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana habboon in Xasan dalkan laga qabto.
Keligii taliye ayuu noqday, dhibaato badan ayuuna ku hayaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Haddaba iyadoo xaaladaasi ay taagan tahay, daawade, ayaa warar kale oo aan helayno waxa ay sheegayaan in xilligan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay bilaabi doonaan socdaallo ay ku tegi doonaan gobollada dalka oo maamul goboleedyada oo idil ah, iyaga oo ka dhagaysan doona madaxda maamul goboleedyada aragtidooda ku saabsan arrimaha isbeddelka dastuurka iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka jihada ay ku socoto. Waxaana loo badinayaa inay ku hormari doonaan magaalada Garowe, kadib ay tegi doonaan Dhuusamareeb, kadib Jowhar ay tegi doonaan iyo Beledweyne, kadibna in Kismaayo ay tagaan ay macquul tahay, maadaama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaanka uu hayo xilligan madaxweynihii isaga mar ra-iisul wasaaraha ka dhigtay ee siyaasadda kusoo biiriyey, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya culays badan ayay arrintan kala kulmaysaa, waana ay fahmi karaan halka siyaasadda ay u jihaysan tahay. Markii ugu dambeysay oo baarlamaanka ay kulmeenna, 39 xildhibaan oo keliya ayaa yimid xafiiska baarlamaanka ay ku shirayeen ama madashii baarlamaanka ay ku shirayeen ee Villa Hargeysa. Waxaana maqnaa dhammaan xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya intii kasoo hartay, taasi oo loo arkay bilowga fariintii ay soo direen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba daawade, haddii ay Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed sii wadaan tallaabooyinka ay halkan ka wadaan ee xasaasiga ah, waxaa loo arkaa in tani ay abuuri karto mar kale culays weyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wajihi doonto. Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu adeegsan doonaa taatikadii Farmaajo ee ahayd in culays la saaro cid kasta oo magaalada Muqdisho ku shiraysa, ama la weeraro ama si kale culays loo saaro oo siyaasadeed, waddooyinka laga xirto si dhibaatooyinka ay soo wadaan looga hortago? Farmaajo istaraatiijiyada uu adeegsan jiray waxay ahayd in dhaqdhaqaaqa magaalada Muqdisho la xakameeyo marka ay mucaaradka kulmayaan ama mucaaradka ay doonayaan inay war soo saaraan, isaga oo culayskooda meel iska dhigi jiray. Waxyaabaha kale ee Farmaajo aad looga bartay waxaa ka mid ah inuusan ahayn nin mar kasta warbaahinta soo taagan oo ka hadlaya xaaladda taagan. Wuxuuna ahaa shakhsi ka gaabsan jiray oo wax kasta oo jiraahi dhinac iska dhigi jiray, danihiisa gaarka ahna qabsan jiray. Haddaba daawade, dhinaca kale shirar ayaa macquul ay tahay Garowe iyo weliba Addis Ababa ama Nairobi inay ka qabsoomaan toddobaadyadana soo aadan oo aad arki doontaan. Shirarkan Sheekh Shariif iyo Farmaajo ayaa hogaaminaya, waxaana dacwad loogu gudbin doonaa beesha caalamka, sida ilo xogogaal ah ay inoo sheegeen oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aada uga agdhow. Waxaa lagu wargeliyey caalamka in shir baaxadle ay u baahan yihiin xubnaha isbedel doonka ah ee mucaaradka ee siyaasadda dalka xilligan diidan qaabka ay ku socoto, iyaga oo leh magaalada Muqdisho meel aan ahayn inaan ku shirinana waa qasab, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud xukunkii dalka isaga ayaa isku koobay, boobkii dhulka ayaa socda, wax kastana isaga iyo qoyskiisa ayay kusoo biyo shubteen oo cid aan iyagu ahayn inay biyo cabto ma ogola. Sidaa daraaddeed, haddii shirkan meel dalka ka baxsan uu ka dhaco, tuhunka la qabo aad buu usii xoogeysanayaa, daawadayaal, oo ku saabsan culayska ay la damacsan yihiin labada madaxweyne hore ee laba xildhibaan ah iminka ee dowladda federaalk Soomaaliya ku wajahan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba dhagaha ka xirtay baaqyada imaanaya ee ku saabsan wax kabeddelka dastuurka iyo hanaanka loo wado. Mister Xasan ayaa fahamsan inuu doonayo inuu taariikh ka tago, islamarkaana wuxuu yidhi: "Darajo iima dhinna, islamarkaana cimri iima dhinna. Waxaan doonayaa in Soomaaliya ay xasiloonaato, Soomaaliya oo qarana aan ka tago. Al-Shabaab waan ka adkaanayaa, cunaqabateyntii hubka waan fududeeyey oo waa la qaaday, deymihii nagula lahaa waa la cafiyey, dastuurka ayaan dhammaystirayaa, doorasho qof iyo cod ahna dalkan inaan ka qabto ayaa iga go-an." Laakiin caadiyanba siyaasi kasta oo dalkan soo maamulay, marka bannaanka uu joogo fikradihiisa aad bay u qurux badan yihiin, laakiin marka gudaha uu soo galo wax kasta way isbedelaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha iminka uu mucaaradka ku haysto waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho oo amnigeeda aad uu u wanaagsanaaday, qaraxyadii tirada badnaa ee maleeshiyada kooxda Al-Shabaabna hoos loo dhigay, isaga oo leh dowladdeeda waxaa ka go-an sida Muqdisho loo xasiliyey in gobollada dalka oo idin loo xasiliyo, xaaladan ay u noqoto mid aada u wanaagsan. Laakiin markii Farmaajo Muqdisho uu soo galay, dad badan ayaa bilaabay hadalhaynta ku saabsan in Farmaajo haddiiba Muqdisho uu yimid qaraxyo ay bilaaban doonaan, magaalada Muqdishona dhiig badan uu ku daadan doono, lana wado dhaqdhaqaaq ku saabsan in magaalada Muqdisho saraakiisha ammaanka haysta loo fududeeyo, lacaga la siiyo, kadibna ay qaraxyo soo daayaan si magaalada ay dhibaato uga dhacdo. Soomaaliya waxay foolanaysaa isbeddel xoog leh, mucaarad xoog leh ayaa soo socda. Inkastoo mucaaradka qaarkood ay weli dhakan yihiin, haddana mucaaradkii waxay ku bilaabanayaan jawi aan wanaagsanayn oo aan looga baran mucaaradyadii hore, sababtoo ah laba garab ayay u kala jabeen durbadiiba.
Garab waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo weliba xubno kale oo isaga uu hogaaminayo oo leh annaga mucaarad ayaan nahay, Sheekh Shariif iyo Farmaajo kuma daba feelayno, Farmaajo shalay ee uu dhibaato noo geystay. Garab kalena Sheekh Shariif iyo Farmaajo iyo Saciid Deni ayaa ugu cadcad oo iyaguna doonaya in isbeddel weyn dalkan uu ka dhaco, Xasan Sheekh Maxamuudna ay dagaal toos ah la galaan. Dabcan Saciid Cabdulaahi Deni isagaa wax badan ka soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo siyaasadda ay ku kala irdhoobeen oo xilka ra-iisul wasaaraha shakhsi isaga uu rabay aan loo magacaabin, wasiirka arrimaha dibaddana ee hadda iscasilay shakhsi isaga uusan rabin uusan ahayn. Haddana Saciid Deni dadka qaar ayaa u arkaa meesha uu jiro in awood ay jirto, sababtoo ah 5 sano oo nadiif ah ayuu ninkan haystaa oo dib ayaa loo doortay dhowaan. Marka la fiiriyo xeendaabka siyaasadda Soomaaliyana, waxaa kuu muuqanaysa in aan la garan karin halka jihada siyaasadda dalka ay aadi doonto, laakiin maalinba maalinta ka dambaysahay cabsida iyo cabashada soo yeeraysahay ay aada u kordhayso. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa wada safaradiisa dibadda ee aadka u xowliga ah, halka xukuumaddana ay gudaha ka shaqaynayso oo ra-iisul wasaaraha shirarka gudaha oo keliya inta badan lagu arkayo. Laakiin Xamse oo dhowaan hadlay wuxuu sheegay cid saamiiley ah oo ay wax ka weydiinayaan wax kabeddelka dastuurka inaysan jirin, islamarkaana uu aaminsan yahay in la joogo xilligii rasmiga ahayd ee gebi ahaanba xilligan Soomaaliya hoggaankeeda faraha looga qaadi lahaa dadka xafiiska jooga, isagoo yidhi: "Aniga xitaa ma doonaya inaan noqdo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya ee Soomaaliya ay yeelanayso. Mar aan xafiiska ka tegay ayay arrintaasi dhici doontaa." Taasi oo mar kale loo arkay in uu diidan yahay Xamse inuu ka qaato madaxweynihiisa xilka madaxweyne ku-xigeen, sababtoo ah Xamse dadka uu ka soo jeedo ee Daarood waxay ku dhaliilayaan inuu yahay nin aan u madax bannaanayn siyaasaddiisa, islamarkaana isagaba in Ilaahay loo baryo ay tahay oo Ilaahay inuu xorriyad siiyo in loo arko ay tahay, sababtoo ah Xamse waddo kasta oo uu maro waxaa loo arkaa inuu yahay nin qunyar socda oo madaxweynihiisa wax wada hadal ah oo wanaagsan mooye wax xun aan ka sheegin. Haddaba wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.